Waxyaabaha oo aan intaan safiirka ahaa oo aan safaaradda joogay, aniga iyo shaqaalahayga la joognay, diblomaasiyiinta aan joognay, waxyaabaha guulaysana ayay ka mid ahayd in gurigaas soo celino. Gurigaas 94-tii ayaa si qalad ah oo illegal ah ayaa nin safiir ahaa Soomaaliya wakiil u ahaa Kenya ku iibiyey. Wuxuu ka iibiyey nin Kenyan ah oo Hindi u dhashay. Xilligaas wuxuu ka iibiyey 15 milyan oo Kenya money ku iibiyey. Markuu iibinayay waxaa la dooday nin asaga ku-xigeen u ahaa, Muuse Xisaf ayaa la dhihi jiray, Allah naxariiste. Waagii dambena safiir Soomaaliya uu ahaa Jabuuti, iyo diblomaasiyiin kale oo joogay safaaradda ayaa la dooday. Markay la doodeen dadkii xataa wuu xiray, kadibna wuu isaga tegay. Kadib ayaa nimankaa diblomaasiyiinta kasoo horjeeday iyo ganacsatada Soomaaliyeed ayaa furay case, furay dacwad ka furay Kenya, ka furay maxkamadda sare. Laakiin maadaama aan lahayn dowlad xoojisa ama safaarad kale xoojisa, caseka meesha ku baaba'ay. Aan markaa safiir laga magacaabay, waxyaaba u horreeyey oo aan ka bilaabay inaan ka shaqeeyo waxay ahayd soo celinta dhulkaas. Muddan u qaadatay, 3 sano iyo ka badan ayaan wadnay ilaa maxkamadda sare ka gaarnay. Ninka dhulka laga iibiyey xataa wuu u yimid aniga soo dhahayo Hindiga haa, wuu u yimid soo dhahay, nin Muslim waaye, Sulaymaan Cumar aa lahaa. Wuxuu yidhi, "Dhulkan annagaa iibsanay, wax kastoo ahaado waxaan rabnaa inaad mataqaana noo dhaaftid. Waxaan ku siinayaa dhul ka weyn oo xaafadda Runda la yihahdo iyo lacag ku siinaya." Anaa xataa waxaan ku dhahay, aniga shaatigay wuu cad yahay, dhulna ma siinaysid, lacagna ma siinaysid, maxkamaddana ballan. Kadib maxkamaddii ayaa la gaaray oo maxkamaddii December 2010-kii aan guuleysanay, maxkamadda noo xukuntay dhulka.
Markuu iibsanayay in dhulkan dhul Soomaali ay leedahay oo safaarad Soomaaliyeed inuu yahay soo ma ogeen?
Wuu ogey, wuu ogaa. Waxyaabaha aan helnay oo aan ku doodnay oo aan ku guuleysanay waxaa ka mid ahayd waraaq waxaa jirtay xilligaas uu qoray nin wasiirka arrimaha dibadda ahaa, hadda waa xasan xildhibaan waaye, la dhaho Kalonzo Musyoka, marna madaxweyne ku-xigeen noqday, ayaa wasiirka arrimaha dibadda. Kenya ka taqaanaa, waxbaa la bixiyaan filaya. Waraaq ayaa laga qoray oo la leeyahay Soomaaliya waxaa ka dhaca dagaal 91-kii, 91-dii kadib dowladda Soomaaliya kama jirin, waana laga qaadaa mataqaanaa immunity diblomaasiyiinta, mala mataqaanaa immunity ma laha. Sidaas asaga hadda waxaa loo sameeyey in lagu xiro nimanka doodayay guri inaan la iibsanin. Laakiin annaga looyaradeenni iday isticmaaleen. Haddii dowladda Kenya wasiirka arrimaha dibadda uu yiri 91-dii kadib Soomaaliya dowladda way dhacday, 94 u iibiyey ninkaa u iibiyey, siyaan guulaysa annaga ka helnay. Marka maalintaas maalin taariikhi ahayd, December 7-deedan jecelna ahayd 2010-kii.
Kadibna waxaa idiin dhisay, soo maaha, maalgelin ku sameeyey ganacsata?
Ganacsada Soomaalida ahaa ayaa lacag dhiibay iyo dowladda ku dartay. Haddana intifaacada ku shaqeysaa oo meesha ayay degan tahay. Waa dhul xaafad waxay ku taalla xaafadaha ugu qaalisan. Xilligaas markaa guulaysanay 2010-kii, waa la qiimeeyey qiimaha dhulkaas, ilaa iyo 5 ilaa 6 milyan dollar ayay noqotay. Hadda kasii badan tahaba hadda, alxamdulilah, waa la dhisay, safaarada meesha ku shaqeysaa, calankeeda ka taagan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.